Ducfadii sagaalaad oo arday ayaa waxay ka qalin jabisay macadka sare ee barashada culuunta iyo shareecada Islaamka ee Alfurqaan ee ku yaala Buuhoodle. Waxaa xafladan kasoo qayb galay madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, qurbajoog, waalidiin, maamulayaasha dugsiyada sare ee waxbarashada ku yaala Buuhoodle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale xafladan waxaa goobjoog ahaa in ka badan 65 arday, kuwaas iyagu ka qalin jabiyey macadka sare Alfurqaan ku yaala Buuhoodle. Maamulaha macadka sare Alfurqaan Buuhoodle, Sheekh Axmed Sheekh Cumar Xasan, ayaa gooreenalka ka hadlay. Sidoo kale yanaalka waxaa ka hadlay ardaydii macadkan ka qalin jabiyey. Waxaa dhinaca kale hadalka la siiyey mas-uuliyiin ku hadlayay magaca Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, qaar ka mid a qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifanax Cali Cawil ayaa isna halkaa ka hadlay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay
Macadka wuu 11 jirsaday. 2007-dii baa la aasaasay, hadda wuu 11 jirsaday. Waxaa ka qalin jebiyey sagaal dufco ayaa ka qalin jebiyey macadka. Dufcadana dufcaddii sagaalaad weeye. Haddana 3 sano oo isdaba yaala ayaa, maxaan ku dhahdaa, dhigta ardaydaasi. Waxaa wax lagu faano ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ah dalka gudihiisa iyo dabadiisaba inay ku najaxeen oo tacliin sare, maxaan ku dhahdaa, ay maxaan ku dhahdaa yeesheen.
حفلنا الكرام، هذا أقف أمامكم بين يديكم ناطقا باسمي وباسم طلاب الدفعة التاسعة من معهد فرقان للعلوم الشرعية والعربية. بعد شكر الله وحمده، نشكر الوالدين الكرام، ربيتمونا صغارا وعلمتمونا صغارا وكبارا. إذ قلت شكرا فشكرا لن يوفيكم، حقا سعيكم فكان سعي حقا سعيتم فكان سعي مشكورا. إن عجز لساني عن التعبير يكن القلب لكم صفاء الحب تقديرا. وأتقدم أيضا
Rabaa ardada ee qalin jabinaysa iyo kuwa dhiganaya iyo cid kastoo kamida dadka goobta yimid ee ku qiimaysan inay yihiin dad tacliinta iyo khayrka jecel, inay yeeshaan dhaqan wanaagsan oo diimeed inay
Waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha idinka siiyo dadaalka badan ee aada u gasheen intan quruxda badan ee gabdho iyo wiilalba leh iyo inihii ka horreeyeyba inaad carbiseen.
Waxbarashada sare ee jaamacadeed, runtii Jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle waxaa maamulka Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil wuxuu weli ku maqan yahay acmaashii xajka oo soo dhammaatay, halkaasu ka iman doonaa insha Allah. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa kuliyadda shareecada iyo diraasaadka Islaamka oo leh heerkii hoose ee bachularka.
Waxaan kaloo mahadcelinayaa inta markii weelkii la helay intii kusoo lisaysay ee soo aroosaysay ee soo barbaarinaysay ee warshaddu inay soo tuurto faa'iidadii soo celiso intii ku waday oo galabta ugu dambayso dufcadii sagaalada baxaysa, iyagana Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo.
Ka qalin jebisay maxadkan Alfurqaan ee 60-ka ah waa warshadaha ku yaala Buuhoodle, warshadaha ugu muhiimsan oo soo tuurtay dacfadii sagaalaad. Waxaan leenahay sidii Maxamedba uu idinkula taliyey, ka qayb qaata deegaankiina horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo noolaanshihiisaba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Runtii halkan galabta waxaa ka dhacday xaflad aada iyo aada u wanaagsan, maxadkan oo runtii hawl fiican oo diiniya oo islaamiya oo aadamiya halkan ku sameeyey. Maxadkan la-aantii runtii wax weyn ayaa waddankeenna ama deegaankeenna ka xumaan lahaa.
Mayntiina Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka Buuhoodle ayaa ardaydan ka qalin jabisay macadka sare Alfurqaan waxay guddoonsiiyeen shahaadooyinkii loo, waxaana xafladan kusoo dhammaatay jawigii loogu talagalay. Dhagjar wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.